Waxaan ay leeyihiin horta Yuhuud weeyaan, Yuhuud baa farac u galay. Soomaalina waxay ku yihiin far dheeraatay bay ku noqdeen. Anigu waxaan dhihi lahaa qoladan kuwan in sidii Yuhuudi waagi ay yeeli jirtay, sidii Yuhuudi la yeeli jiray waagi, ma xasuustaa, far Jarmalku yeeli jiray, in loo galo oo warshado inta loo sameeyo halkaa lagu guro, lagu baabi'iyo, because kuwan magacii Soomaaliyeed bay la hareen. Wax aan jirin baa ka dhaadhacsan, gooray miyirsanayaanna garan mayno, ma garateen? Markaa saasaan anigu soo jeedin lahaa. Ummadan waalan waa in ummadda laga qabtaa. Ixtiraafku xagguu yaalaa? Ma xaggaad haysataa? Xaggeed joogtaa? Ma is weydiisa horta? Xaggeed fadhidaa? Ma is weydiisay? Ixtiraaf, ixtiraaf, yoocaada yoocada ay kaga dhegtayba ya walee iyo bille. Waxaan idin iri, intaan Soomaali kale idin soo gaadhin, SSC Khaatumo idinku filan oo halkaa idin marinaysa. Sida Yuhuuddana waa laidin geli doonaa, insha Allah.
Ilwaad baan siinaya, Ilwaad meel waaya.
Aad baan u jecelay nacaybka aad noo qabtaan markaan arko, wallaahi bilaa waxaan ku farxay.
Maya, horta su'aal baan ku weydiinaya, suldaankaan ku celinaya, bal su'aal baan ku weydiinaya gabadh baan rabay.
Kartide midda kale, Soomaalida Yuhuudda aad leedahay, Yuhuudda aan la dagaalano, maxay nala dagaalamay iyagoo afar xabaa? Bal hadday isku soo wadatanoo xitaa kuwa gudhuuda soo kaxaysto, dad wax naga qaadi kartaan, bal noo kaale 2 maalin isku soo tijaabiyaba naa haddii aan noo lahaa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa Haboonay, waxaan ogahay odaygii Cabdiraxmaan Ciro dowladda Soomaaliya ayuu heshiis la galay. Baasaboor baa hadda adiga waxaan malaynayaa dee dadkan qurbaha degan baad ka mid tahay, inkastaan rabin meesha degantahay inaan sheego, laakiinse hadda markii aad wadankii aadaysid waxaad u baahan tahay fiisa Soomaaliya inaad qaadatid. Arrinkaana Cabdiraxmaan Ciraa fududeeyey. Dowladda Soomaaliya iyo isaguna xidhiir bay leeyihiin. Idinka idinma qoladiina meesha joogta ee baashu madax martay, ilaa qaybaad u kala duwantihiin. Qaar waxaa jira baashu madax martay ee been inta badan ku nool, habeenkii waagu soo beriyey wax akhrida, iyo qolo realitiga u dhow. Odaygan fashilmay ee Cabdiraxmaan Ciro.
Halkaa igu celi, baasaboorka maxaa tidhi? Fiisa la saaray maa tidhi?
Soomaaliya markaad aadaysa, fiisa baasaboorka Soomaaliya baad u baahantay. Diyaaradda kumaba soo qaadi karto haddii dowladda Soomaaliya ku tiraad ma qaadi karta. Hargeysaana u socota. Taa ma la socota?
Maya. Laakiin war baan ku hayaa, sawtii caadi loo tegi jiray, sawtii aan weligeedba sawtii aan tegi jirnay.
Dee hadday soo baxday, ma ka warhaysid miyaa adigu?
Alla ma maqlin, bal information si oo maxay tahay?
Dee qolka Xaawaa tagtaay, Xaawona waxaa laga sheekeeyaa ictiraaf iyo waxaan la garan halkaasaa ku habsaamisay, iiga sheeg.
Fiisaha? Dhib badanaa ninkan.
Meesha Xaawaa ku wareerisay oo waan arkay oo wallaahi bilaahi waa qosla'aan. Meeshaasaa tegiina waxaan ku yidhi annaga ku update garaynayna, bal iyada weydiiyo, waxaa tirahdaa Ingiriiska iyo meelahana joogta.
Bal waa igu celi halkaa.
Fiisay u baahan tahay.
Baasaboorka ma maqline.
Fiisay u baahan tahay markay Soomaaliya hadda aadayso. Dowladda Soomaaliya waa inay fiisa ka soo qaadataa. Hargeysayna u socotaa. Cabdiraxmaan Ciro waa waxyaabuhu fududeeyey. Waxaa qayb ka ah qaybtii diyaaradaha ee la dhihi jiray ICAO ee maalinta dhow Muuse Biixi qalabkii uu keenay oo dhan Cabdiraxmaan Ciro intuu baabi'iyey ayuu hadda dowladda Soomaaliya baa dhaqaalihiina qaata, iyagaana kontaroola. Xitaa koorarkii oo dhan way bedelatay dowladda Soomaaliya. Arrinkaa ma la socotaa, Boonay?
Maya, waxaan ku weydiinayaa taas ma ogin, laakiin waxa su-aasha waxa weeyaan baasaboorka waxaa tiri maxay Yurubiyanku waa inay keenaan bahalkii.
Ictiraafka iyo madax banaanida ay sheeganaysaan maxay Caawa habboon adigoo ah ina magaceedii ah maya idigoo
Waxaa tiri baasaboorka Yurub waa in la saaro fiisa Soomaaliya. Okay, waxaan ka anigu wadankan deganay waa taqaanaa, wadankan safaarad Soomaalida lagama aqoonsana.
Garanaya.
Laba wadan baa adduunka safaaradaha laga aqoonsan yahay, waa Belgium iyo wadanka la Italia. Ma safaarad saddexaad oo kale jirta meel laga aqoonsan yahay? Halkay fiisahooda xaggee laga qaadanaya?
Diyaaraddan Ethiopia Airline oo Addis Ababa kaa qaadayso kumaba qaadaysaba. Fiisa Soomaaliya ma wadataa bay ku leedahay. Yurub markaa ka tagto waa caadi.
Dee arda ilaa ilaa Arda eeg, ilaa anigu Addis Ababa ma jooge. Eeg, waxaan ka wadaa inaan Yurub baan joogaay. Yurub soo laga maaha in fiisa lasoo qaato. Fiisaha marka inta dalbanaysid Ethiopia haddaad eeg, haddaad rabtid fiisa Ethiopia inaad qaadatid, so internetka ma dalbanaysid ama fiisa, ama haddaad doonaysid fiisa Sacuudiga.
Dee meeshaa ka socotid. Maya, maya. Ha Adiga fiisa mar adigan meeshana degan tahay markaa ka qaadatid oo rabtid inaad Soomaaliya tagtid, ma Etoobiyaad goosan mise Soomaaliya goosanaysaa?
Maya, halkan imka marka dee fiisa qaadanayso kale, ama Sacuudiga Carabi kale, hadaad cimro aad doonaysid, ama aad Soomaali, ama aad doonaysid, maxay ahayd, Soomaaliya kale, dee Soomaaliya dee weligeed fiisa looma qaadan jirin Soomaaliya.
Dee haddaa lagu soo rogay baan ku leenahay.
Iyadaba safaarado adduunka kule Soomaaliya safaarad bay adduunka ku leedahay, taa Belgiumka marka laga reebo.
Hadda Ayaa hadda lagu soo rogay habboon. Diyaaradda ku qaadaysa waxay u baahan tahay inaad fiisa soo qaadid, haddii kale kuma qaadayso.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Belgigaan ka doonanaa Cabdikariim anagu.
Warkaas warkaa yaa lagaa waayin, lixaad bay inoo ahtahay, yaa lixaad warkaa lagaa waayin. Anaa intaa ka goosta Hargeysa ilaa halkaa baxaya
Lixaad maxay tahay? Waa bax.
Cabdikariim reer Holland.
balyaa lixaad yaa lagaa waayin.
Assalaamu calaykum.
Annaga Holland Belgigaan ka doonanaa Belgium Brussels.
Calaykum salaam Farxiyo.
Waad salaamayaa. Warkaa xog kama jiraan. Annagaa tigidha soo goosanay. Waa been, waxaas wax ka jira ma jiraan.
Maxaad ahayd in adeer?
Salaam.
Bal horta sug, waa kuma garanaynaa, bal horta sug.
Garasha loo baahan yahay mise waxaa laga hadlayaa fiisaha laga fiisaha galta
Maxaad ahayd? Waa dee garasha Soomaaliya inaad ku hadlaysa muhiim maahe, garashaa loo baahan yahay hadalka dadka ku dhegeysanaya say kuu fahmaan. Qof iska hadlaya Soomaaliya ku hadlaya miyaan rabnaa? Maya, isu kaaya sheeg inaad dee haade sheeg dee qofkaa tahay noo sheegan.
Waxaa loo baahan yahay ID baa loo baahan yahay. Anigu reer Somalilander baan ahay. Somalilander baan ahay.
Somalilander waxa la yidhahdo bay horta sug. Somalilander waxa la yidhahdo halkan lagama qore. Somalilander qabiil maahe, noo sheeg reerkaaga ama deegaanka kasoo jeedi si aan kuu fahano.
Dowladda Somaliland ma ka soo horjeedaa Hargeysa laakiin
War in adeer ilaanta waa ina Somaliland cuqdada joojiyo.
War bal suga suga, may sug sug habboon.
Waxaan ku yidhi
Anuu gabadh Habar Jeclaa Sulal Madow, bal horta sug dee.
amar
Anigu gabadh Habar Jeclaa Sulal Madow baan ku aqaanaya, sug horta, bal sug.
ana sulamada waa ka baqdaa waa.
Gabadhan reer Awdalna waan garanayaa, Xaaji iyo Saharana waxaan laysiinuna waan garanayaa. Gabadhani Somalilander iyo waxaas lama inaad lama dee maba naqaanin anagu isu kaaya sheeg.
Xanuun Somaliland ku dhacay miya?
Dadka ku dhegaysanayaan xitaa nuxur ma yeelan sheekadaa aad sheegaysid, nuxur yeelan mayso, dadkuna waxba kama xasuusanayaan.
Xanuun Somaliland ku hayee. Xanuun baa ku hayeen. Baarasta soo liq qaado biyo ku liq.
Na xanuun ma hayee, ma hadlaysaa hayo reerka mise sheegaysaa mise waa ku dejinaa ila meeshan haddaad isqarinaysaa hana soo qabsan, maxaa soo qabsanay?
Sida dowladda Somaliland ka faa'iidaya meesha idinka ka faa'iidaya. Waxaan sheegaya diyaaradda inay ka jirin waxba ka jirin.
Naarad naga tag, reerkaagii hore canjeerada u qaso, naga tag, nagana waxba noo sheegi.
Cabdikariim, waxaan kuu sheegayaa annaga reer Holland Cabdikariim
War miyayna ahayn miyayna ahayn ilma qof aan qofkan haddaad dhegaysataan, qofkan gabadhan hadday hadasho, miyaad garan kartaan qofku wuxuu ahaa?
Mayona kaarkeed
Wax la yaab miyaynu rabnaa inagu? Muxuu iska qarinayaa qof? Waa reerihii midhaaba Habboon iyo reerahoodii weeye, reerahaasaa isqariye habboonay qaranka iyo way nagaga baxsadaan iyo waxaana garanayn ya habboonay.
Ilaahay baa qariyay.
Habboon baa taqaana kulaha habboonay, miyaad garanay?
Waa Cabdikariim baasaboorka. War Cabdikariim, baasaboorkan la saarayo fiisaha weligeed waa jiri jirta. Anagu reer Holland Belgigaan ka doonanaa Brussels.
Waaya.
Brussels baan ka doonanaa anagu reer Holland.
Walla weligeed ma jir jirtay.
Haa, waa jiri jirtay qofka Soomaali.
Way jirtay muddo dheer bay jirtay.
Haa, hadday weligeed wax jir jirtay tee markaas waxaas wax macno lama ahayn. Markaas anu samarkii
Brussels baan
Dee maya.
Somaliland jiray wax la weydiiyey ma jirin.
ka doonanaa anagu Holland. Reer Holland Brussels baan ka doonanaa.
Hargeysa haddeer markuu qofku u duulayo waa khasab baasaboorka Soomaaliya lagugu xidhayaa, magacyada liiska diyaaradda dadka raacaya dowladda Soomaaliya eegeegaysa, waxay leedahay habboon gabadha ina bahalkeera ha la celiyo, waa qof ma garanaysaa ee arrinkaa Soomaaliya khatar ku ah, waa kaa kuma soo qaadayso diyaaraddu, magacaaga iyo baasaboorkaaga la haya. Dowladda Soomaaliya horta shaqooyinka ay qabatay bay ka mid tahay oo Cabdiraxmaan Ciro fududeeyey. Waxaa qayb ka ah ekaawadii la soo sameeyey ee diyaaradaha ahaa maanta dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Cabdiraxmaan Ciro intii kaluu sii saxiixay. Anigu waxaan leeyahay habboon iyo kooxdeeda aqoonsi iyo ictiraaf iyo bay ka sheekeeyaan. Soomaaliya hawadeedii oo dhanba iyadaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya. Waxaanaad raadinaysaan maxay tahay habboonay markaan inaadeen?
War horta adduunyadu maaha wax dad jaahil ahoo aan waxba fahansanin maaha. Waxaan xasuustaa 2012-kii anuu maan haysanin baasaboorka dhalashada, baasaboorka yare ee lagu safro travel documentigan hayste. Dabeetana anoo ka baxaya airportka Irlanda la dhehe ee Stockholm ku yaala ayaa laigu yiri baasaboorkaaga waxaa ku qoran Soomaaliya lama tegi karo, waa Sweden.
Waa goorma? Waa goorma?
Markaasaan ku yidhi Soomaaliyaba kuma socdo, Somaliland baan ku socdaa, caasimadeeduna waa Hargeysa. Ninkii airportka joogay baa yidhi haa waa run. Waa 2012. Howlahan iyo ictiraafyadan iyo howlraadintan iyo waxaan maba jirinba. Marka dadkani cawaan ma aha. Soomaaliya waa la kala yaqaanaa, Somaliland iyo Soomaaliya in laba kala meelood tahay. War xitaa Puntland hadee Puntland baa u socda waa lagu fahmaya inaad Puntland dartay, ma fahantay? Marka adeer dad cawaana meeshan ma joogaan, reer galbeedku waa kula socdaan. Waxbaa iska dhigin qof maaragtay jahliya ama waxba fahansanayn. Somaliland waa ka madax banaantay Soomaaliya inteeda kale. Ta kale dad kale ictiraaf bay ku waasheen oo 30 sano raadinayeen. Bal 30-kii sano anigu ictiraafka raadinayay ee aan nabadda samaysanayay ee aan dalkas dhisanayay, adigu maxaad qabanaysay? Soo maad qarxaynin, soo maad burburaynin, soo ismaydaan laynin, soo qabiil qabiil umadan kala fadhiyin. Nacaybka aad u qabtaan Somaliland iyo Isaaq ayuunbaa iminka idin midaynaya.
Laakiin wax aad isla haysaan oo kale ma jirto. Idin walaa waxyaabaha qaar markaan xasuusta waan yaaba. Idinka iminka hartigiina, intiina yar hartiga ah, Isaaq ma ahaan, xitaa Habar Jeclaa leegtiin. Idinkoo intaasa ayaad 90 calan aad kala haysata, aan idinku heshiin karin one calan, aan idinku heshiin karin hal madaxweyne iyo hal calan aan idinku heshiin karin. Sideebad aniga ila tartami kartaa? Markaad aniga ila tartamaysid markaas aniga aad ila tartamaysid waa inaad tahay qof isagu isku kalsoon.
Waaya, hal su'aalaan ku weydiinay, Habboonay, sug sug sug. Waaya, sug Habboonay, sug sug sug. Albaabaad furtay, albaabaad furtay, sug Habboonay. Gabar waxaad tahay Habar Jeclaa. Cabdiraxmaan Ciro maanta dowladdii Garxajis ee halkaa joogta way saqiirtay, waxayna u saqiirtay Habar Jeclo maleeshiyaad ka mida ayaa qoryihii yaryaraa u diiday oo yiri kuma siinayno. Maxaa idinka SSB iyo GTD iyo idinka dhigay oo aad qarankii halkaa joogay ugu biiri weydeen? Habboon, maxaa qaldan de?
Dhegayso, ciidamada markii Habar Jeclo markay ciidankeeda SSB samaysanaysay, Somalilandna kamay talagelin, madaxweynihii markaa wadanka haysana kamay talagelin. Go'aan iyadu leedahay ku samaysatay.
Maxaa keenay marka? Waa ilaa hadalka adaa furay, albaabka adaa nagu furay.
Mayme, dhegayso, anagu ciidanka iyaga go'aan anagu leenahay baan ku samaysanay. Lacagteedana maxay ahaydey? Waxaan hubkaan lacag anagu aan leenahay aan ku iibsanay, dowladdana kamaanaan qaadan. Wax dowladdu shaqo ku leedahayna maaha. Ciidamadan ciidamo tababaran maaha. Ciidanku markuu qaranka gelayo waa in la tababaro. Nin aan tababarnayn baa la qalamaynaya, maxay tahay? Anaga ma waxaad noo malaysay dad jahliya? Waa in ninka markii la tababaro ee 6 bilood uu xareysnaado kadib buu ciidanka geli karaa. Laakiin inaan qoriguu ridaya oo reer leeyahay, reer dee ciidankiisiya, sideebaa qaranka loogu dari karaa? Dalka waa in laga fikiro. Marka Habar Jecladu waa dad smart ah, waa dad caqli badan, waa dad ka fekeraya dalka waxa u danta, ma fahantay? Ciidamadan G36 baa yimi. Ciidamadan G36 waa sidaa ciidamada SSB oo kale un. Marka inaad anagu haddaan nahay Habar Jeclo, ciidanka iyaga ma ahayna Cabdiraxmaan u diidanahay, laakiin waa ciidamo aan loo tababarin qarannimo. Qaranka wuxuu mas'uul ka yahay Awdal, maxaa meesha lahayd Lowyacado ilaa iyo meesha lahayd Yoocadu mas'uul ka yahay qofka ciidanka qaranka. Laakiin inanka Habar Jeclo ee SSB inaan aanu mas'uul iga yahay, reerkiisu mas'uul ka yahay, mid waalan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa waa in la kala saaro qarannimada iyo qabaa'ilka. Waana mahadsantihiin.
Waaya, Saynab baan siinayaa. Ibraahim wuxuu ku jiraa mawdhe.
Cabdikariinow, gabadhaas waxay tiri Harti iyo waxaa isla eg bay tiri Habar Jeclo. Maxaa intaasoo calan bay kala wataan? Horta Harti iyo Habar Jeclo dee way siman yihiin, laakiin isma leeka. De Hartigu waa qoomiyad, waa ummad Ilaahay meel kasta dhigayoo de laandheero meel kasta degan weeyaan. Habar Jeclona de waa afar xabo oo aynu ognahay intay degto weeyaan. Marka ma lama dhihi karo labada reer baa sidan calamadaas waxa u kala yeelan kuwaas waa dadku. Hadda SSC Khaatumo inta ay degan tahay waa aragteen, Puntland intay degan tahay waa aragteen, reer Maakhir intay degan yihiin waa arkaysiin. Marka labadaas la iskuma soo qaban karo, ma garatay? Marka reerkanna ixtiraaf iyo wax ku waashay. Hadda fiiri, iyadu waxay ku dhiiban tahay Soomaali, Soomaali bay ku dhiibantay.